Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo weliba dhallinyaro ku nool London iyo nawaaxigeeda ayaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Tarzan. Waxaana sidoo kale kulankan ka soo qayb galay duqii hore ee magaalada London, Ken Livingstone, islamarkaana ah murashaxa doorashada sanadka soo socda ee May. Tarzan ayaa jaaliyadda iyo martida kale ee shirkan ka soo qayb galay uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo midda gaar ahaaneed ee gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho marka xaaladda hadda dadku waxaa la rabaa rajo inay ku noolaadaan. Arrinta ugu khatarsan waxaa waye markay dadku rajo beelaan. Arrinta ka dhacday Muqdishona shacabkeeda ku dhacday waa rajo beel bay noqotay. Waxba lama qaban karo wey. Qof kasta wuxuu ku leeyahay asagaa daali doona, daaya asagaa daali doone, daaya asagaa isdhiibi doone, daaya asagaa carari doone, ma ogta. Rajo xumadaasaa marka ummadda ayaa ku dhacday. Marka waxaa waaye stepka ugu horreysa dadka rajo in loo soo celiyo. Rajada maxaa soo celinahay marka? Rajada waxaa soo celinahay maaha in maaragtay la dhiso cimaarado waaweyn in la dhiso maaha. Mathal jardiinkii SYL oo maaragtay qashin qub noqday ee geedahan maaragtay ay dhahaan caligaroobka uu ka baxay oo maaragtay musqulo lagu dhex dhisay ayaan waxaan ka qaadnay dhirtii baan ka qaadnay, carri gaduud baan ku shubnay, ciid madow baan ku shubnay. Markaas dadku way nala yaabanayn. Marka waxaan samaynay, waxaan ka ubax iyo dhir baan ku beernay. Waan ogaa inayna ahayn waqtigeedii oo waqti wax ka muhiimsan jiraan, laakiin haddana dadka psychologically waa in la fahamsiiyaa noloshu in ay normal noqon karto, inay caadi noqon karto, in waxaan laga bixi karo. Nalal haddaan daarayn, maxaan ku daaraynaa? Nalalku micnaheedu maaha marka inaan anaku generator uma baahnin. Waxay rabtaa a little bit of creativity bay rabtaa. Nalalka annaku hadda lacagteeda ma bixina, annaku waxaan bixinaa materialkan bixinaa, materialka korontada iyo nalalka ayaan soo gadanaa. Energyga free way waxaana siiya shirkadaha energyga freena ma xaq baan ugu leenahay, sababtoo ummaddan reer Muqdisho ayay dushooda ku taajireen oo ku lacagaysteen ayagoo lacag ka qaadahaya, canshuurna ma bixin oo waxba kuma celin. Marka inay nagu celiyaan ay wax ku soo celiyaan saas saan fahamsiinay, sidaasayna nalalka ku daarnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal laga soo diyaariyey Muqdisho oo ku aadan waxqabadka dowladda TFG da muddadii ugu dambeysay oo ay u tafaxeedatay inay wax ka beddesho dhinac walba, gaar ahaan tan amniga iyo caafimaadka.
Cadowga Muqdisho mid dibadeed ma aha. Mid dibadeed waad arki kartaa, waadna iska ilaalin kartaa. Cadowga Muqdisho waa kuwo gudaha ku jira een ogolayn ummadani inay dib dambe u istaagto, aan ogolayn. Kuwo aan ogolayn wey ummaddan inay nolol caadi ah ee nabada ku noolaato. Kuwo aan ogolayn wey ummadda dhibaatadeeda kuwo ku taajiray ee ku nool ee ku naaxay wey. Magaaladan way istaagaysaa, nabad bayna kusoo noqonaysaa, sharafkeediina waa soo ceshanaysaa.
Maadaama kulankan uu ahaa kala warqaadasho ayaa dadka loo ogolaaday inay su'aalo weydiiyaan maayirka, inkastoo su'aalaha ay u badnaayeen waxqabadkooda dowladda hoose.
Gobolka sidaan u imid wax raashin ah amase mucaawino ah oo loo dhiibay inuu gobolku qaybiyo ama uu dad gaarsiiyo ma jirto haba yaraatee. Annaku codka dadka dhibaataysan codkoodaan cod ku darnaa si uu codkooda meeluusan gaari karin aan u gaarsiino.
Shirkan markii laga kala dareeray ayaan qaar ka mid ah jaaliyadda weydiiyey codsiyadii uu duqa Muqdisho u soo jeediyey.
Annagoo magaca ku hadlaya hooyooyinka qurbaha UK, waxaan ku caawinaynaa oon ku dabar taagannahay inaan heel iyo hoo waxay u baahan yihiin aan ka caawino, because maanta waxa dhibaatada taagan waxay tahay hooyo Soomaaliyeedaa dhibaatoonayso, hooyo Soomaaliyeedaad rafaadka haysto. Marka waxaan rabnaa si kastaba dahabkeenna, maalkeenna, oolaadeenna intaba inaan ku caawino. Waxaanu awoodno Ilaahay subxaanu qaadir awood leh aan u ballan qaadno.
Duqa magaalada Muqdisho islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii uu arkay ra'yiga dadweynaha ay u soo jeediyeen iyo isbeddelka uu ku sameeyey gobolka Banaadir iyo hamigiisa waxa uu yahay inuu ka bedelo bulshada ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxa ay taageero buuxda ay siiyeen in ay wax kala qabtaan xagga nadaafadda iyo weliba xagga amniga iyo xagga waxbarashada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.